بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ugu horreyntiin dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay horta in hoolkan quruxda badan leh tiimka Haleela Tower ay waxa weeyaan magaalada kusoo kordhiyeen, Ustaad Xamse Cumar Kujoog iyo tiimkiisaba. Runtii magaalada bilic baad ustaad u yeesheen, maaragtay, aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Dee shacabkiina ayaa dib wax u gashateen, waan idinku hambalyeynayaa marka koowaad. Qodobka labaad, laba qodob baan doonayaa inaan ka hadlo haddii la yidhaahdo, aanan aad iyo aad usoo koobay idin Ilaahay. Waxaan salaamayaa marti sharafta, wasiirada leh, sidoo kale leh ganacsatada, sidoo kale qoraayada leh, sidoo kale garyaqaanada leh, iyo qof kasta oo maqaamkiisa waxa weeyaan halkan ku fadhiya baan aad iyo aad ugu salaamayo. Ugu horreyntii, Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam markii lagu soo dejinayey Qur'aanka, Nabiyullaahi Jibriil calayhi salaam ayaa god madow ugu yimi Nebiga sala Allahu calayhi wasalama, waxa weeyaan qaar Xiraa iskaga waxa weeyaan keligii jooga. Markaasaa hadalkii koowaad ee uu ku yidhi wuxuu ahaa, cunaha intuu qabtay oo waxa weeyaan uu ceejiyey, wuxuu ku yidhi: "Iqra', akhri," buu ku yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Akhrisku markaa muhiimadda uu nolosheenna ka taagan yahay ayuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam la tusayey, iyo furaha akhrisku inuu yahay furaha koowaad ee nolosha, wax walbana maaragtay halkaa qofku uu ka daalacan karayo. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa horta waxa weeyaan Ustaad Geelle Bashiir oo waxa weeye caawa halkan ay isugu wada nimid dhammaanteenba, oo Kacdoonka Qarniga 21aad inoo qoray. Ismaan lahayn ustaadku maaragtayey dee buugga intan leeg ayaa waxaweye saameynta intan leeg yeelanaya, laakiin waxay ka turjumaysaa sida aynu ugu baahi qabno inaynu duni digitaala aynu ugu gudubno, duni casriyeysan aynu ugu gudubno ayay ka turjumaysaa. Waxaana loo gudbayaa haddeer in qof waliba haddii uu internet iyo computer uu haysto, labadaasoo keliya hadduu qofka dhallinyarada haysto, inaanu shaqo u baahnayn. Qodobka koowaad ee lagaga faa'iidaysan karayaana waxa weeyaan waa in cryptada iyo nidaamkeeda la barto. Ustaadkuna buug keliya inooma qorine, waxaa jirta akaademiyad Xirfadley la yidhaahdo oo ustaadka uu sanadkiiba boqolaal iyo boqolaal arday uu ka saaro, oo si fiican loo baro maaragtay qaabka cryptadu u shaqayso, nidaamkeeda, sideed maalgashan kartaa, waqtigeed maalgashan kartaa, waqtigeebay maaragtay ku liqi kartaa, waxaasoo dhan baa maaragta lagugu sheegaya. Marka dee in website-kan aynu ka faa'iidaysano iyo akaademiyadda, waxaan u arkaa anigu dheeman weyn caawa inay Hargeysa ku hayso waxa weeyaan hoolka Haleela Tower. Waxaan rajaynayaa inaynaan sii deynin dhammaanteenba. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa sidoo kale bahda Qalinmaal Publishing. Runtii bulshada kaalin weyn bay ugu jiraan, kaalin aad iyo aad weyn bay ugu jiraan oo maaragtay dadkooda ay ku eertaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hadal badan waxa weeyaan halkan kama sii odhanayo. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Dee ustaadkana maaragtay intaa iyo inka badan buu inaga mudan yahay, aynu aad u soo dhaweyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.